Ka dheer guri guri ku dumay, gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo, geed geed ka baxay, godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walbaad noo maqlaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi. Xilligan oo kale habeen walba marka laga reebo Jimcaha ayaa ka dhegaysataan Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Ka taxadar coronavirus, waa dilaa halisa.
Ku dadaal inaad hubiso caafimaadkaaga si aad u badbaadiso qoyskaaga, naftaada iyo bulshada.
Ka digtoonow badeecadaha laga keenayo dalka dibaddiisa.
Badbaadinta shacabka Soomaaliyeed waa xil na wada saaran.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibeel, waa habeen Salaasa Arbacay soo gelaysa 17-ka bisha saddexaad ee Maarso sannadka 2020. Qodobada barnaamijkan Xog Waraysi caawa aad ku dhegaysan doontaan haddii Allah uu dul eedmo waxaa ka mid a magaalada Garowe ee Puntland waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey shirka wadatashiga Puntland. Waxaa laga soo saaray qodobo intooda ugu badan lagu dhaliilayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo go'aanno la gaaray. Waan idiin soo gudbin doonaa falqeyn ku saabsan waxyaabaha kale barnaamijkan Xog Waraysi aan ku soo qaadan doona. Waxaa ka mid a guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan ee Hirshabelle waxa uu sheegay in guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kale taliyaha asluubta ee gobolkaasi ay xabsiga ka sii daeyeen dad dembiye kala duwan ku eedaysan.
Ay ka mid tahay in maxaabiis dambiilayaal oo xukuman iyo kuwa dambi ciqaabeed ku eedaysan oo ruumaangaraysan maxkamadaha madaniga ay ruumaangareeyeen ay xabsiga ka sii daayaan guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha asluubta.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in heegan la geliyey ciidamada Somaliland, waxa uuna ka hadlay dilal muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacaya gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa war ka soo baxay. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid a isla Somaliland waxa ay hakiyeen oo ay joojiyeen duulimaadyadii dibadda ugu imaan jiray marka laga reebo Itoobiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa go'aan ka soo baxay Somaliland. Qodobada kale barnaamijkan Xog Waraysi aad ku dhegaysan doontaan haddii Allah awooddu leedmo waxaa ka mid a magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee Puntland waxay wajahaysaa xaalad amni darro. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ku batay magaaladaas weerarada iyo dilalka. Goodho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale barnaamijkan Xog Waraysi caawa ku soo qaadan doono haddii Allah awooddu leedmo waxaa ka mid a xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa uu Puntland ku eedeeyey inay hurinayso waxa uu ugu yeeray deganaansho la'aan siyaasadeed oo dalka ka jirta. Waxaa kaloo aan caawa soo qaadan doonaa ama aan barnaamijkan Xog Waraysiisa kugu soo gudbin doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku baaqay in si deg dega loo joojiyo xiisadda dalka ka jirta ee dagaalka ah, gaar ahaan abaabulka dagaal ee ka socda Gedo.
Weli si gaara dowladda federaalka waxaan uga codsanayaa colaadaha gobolka Gedo inay il gaara ku egto. Xal kuma imaanayo, burbur unbaa ku imaanayo. Waxaan rajaynayaa colaadaha in la joojiyo, hadday laba beelood u dhexayso, hadday laba maamul u dhexayso iyo haddii cid kale u dhexaysaba.
Taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya waxa uu markiisii ugu horreysay isaga iyo wafdi hogaaminayo ay gaareen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxa uu taliyuhu isaga iyo wafdigiisa halkaasi ay ku qaadan doonaan kulan ku saabsan howlgal militari oo Koonfur Galbeed ka bilowda. Xubinta kalamaan iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa.
Shirka la qabtaba adooshina warshuushlo nabadda shaashayniyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo uruwaxsiishida iyo lashahoor hadal shakarsamaho adooshayba sheeka nuxur daran la sharanshar meel shiday noqoto shacbigu ma rabe ee ha laga shiro.
Qodobadaas waxyaabihii kale nagu soo kordha intaa barnaamijkan ku guda jirna ayaa saaxiib yaal maqli doontaan. Barnaamijka waxaa si wada jira u soo saaray Cali Cilmi Salaadii, Faysal Cabdulqaadir Yuusuf, anigoo Xuseen Cabdulla ayaa halkan ka tabi doona, waxaana farsamaynaya Cabdirasaaq Xasan Axmed. Waa mar kale iyo KNN.
Ummad yaab la yaab lihi ku dhacay oon iskula yaabin, yaabkay iskala yuururtana uunku kula yaabay, oo yaabka yaabkiisa iyo yaab isugu biiray, oo yaabba yaab kala badoo yaabban baan nahay. Dad yooyootan hoosiya khilaaf jeer la kala yaacay oy dhex yuururaan kuman yaxaas yaab ma hurayaane, yaabyaabbanay yaad la sugi yaabka ku hor yaalla.
Guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira guux guux u baxay guluf guluf ku tegay gigya gigis beddelay garya garis hirdiyey gelin gelin ka daran garya garis hirtiyey gelin gelin ka daran.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa naga maqlaysaan. Sidoo kale waxaad naga dhegeysan kartaan idaacadaheena ku kala yaala magaalooyinka Beledweyne, Cadaado, Gaalkacyo, Kismaayo iyo magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Maraykankana Kala FM ayaa naga heli kartaan. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa ka taagan dood u dhexaysa guddoomiyaha maxkamadda gobolka, guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo sidoo kale taliyaha qaybta asluubta ee gobolkaasi. Warar heshe KNN waxay sheegeen in arrintan ay salka ku hayso dad laga sii daaya xabsi ku yaala magaalada Beledweyne, kuwaas oo qaarkood dembiye fudud ku eedaysnaa. Guddoomiyaha ayaana lagu eedeeyey sii deysmada dadkaas, laakiin ma xaqiijin karto idaacadda Kulmiye in amar guddoomiye lagu sii daayo dadka xabsiga ka baxay. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakow oo la hadlay KNN ayaa waxaan weydiinay dacwad uu sheegay inuu guddoomiyaha iyo taliyaha qaybta asluubta uu ka gudbiyey wax ay ku salaysan tahay.
Aada u mahadsan tahay walaalow. Waxaa jiray mataqaanaa dee warqada unbaad aragteen aan malaynayaaye, warqadaas social media iyadoo yaacaysa baan aragnay, laakiin aniga warqadaas xafiiskiiga kasoo baxday waxay ahayd warqad dacwad lidi ku ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo taliyaha qaybta asluubta gobolka Hiiraan. Warqadaasna waxay ku wajahneed madaxda sare Hirshabeelle, ugu horeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaana keenay waktigan inay soo baxdo warqadaas iyo dacwadaas. Caqabada ayaa jiray in muddo ahba walaalow garsoorka haysta oo ugu horeeya faragelin qaawan maamulka siyaasadeed ee gobolka uu ku hayay, ugu horeeya guddoomiyaha gobolka. Garsooro markii la yidhaahdana sida sharciga ah ee dawliga waa majaalka saddexaad ama sultatu thalitha weyaan, suldada saddexaad ee dowladnimada waaya. Garsooruhu wuu ka madax banaan yahay hay-adaha kale ee dawliga, hadday noqon lahayd fulinta iyo sharci dejinta. Madax banaanidii dastuuriga ahayd ay garsoorku lahaa ayaa meeshii ka baxday, oo awood iyo ku-tagrifal madax banaanidooda ku aadan ayaa guddoomiyaha gobolka uu ku kacay. In muddahna way jirtay, annagana dulqaad fara badan ayaan samaynayna maadaama aan nahay garsoorayaal sharciga meesha ugu sarreysay dadka tafsiirinaya aan nahay, dulqaad badan baan samaynayna. Laakiin waxaa maanta dhacday inay aan sugi waynay markaas waxyaabaha aan u dulqaadanaynay ay maanta ay ka duwanaatay, oo ah in amni darra gobolka uu ka dhaca, ay ka mid tahay in maxaabiis dambiilayaal oo xukuman iyo kuwa dambi ciqaabeed ku eedaysan oo ruumaangaraysan maxkamadaha madaniga ay ruumaangareeyeen ay xabsiga ka sii daayaan guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha asluubta.
Waa imise tirada dadka adlada waa la sii daayay?
Walaalow, maxkamaduhu maxkamadda degmada iyo maxkamadda gobolka, maxkamadda degmada Beledweyne iyo maxkamadda gobolka oo isku ah maxkamadaha darajada koowaad iyo maxkamadda raacsaanka, saddexdaa maxkamadood ayaa meeshan ka jira. Intaba maxaabiis ayay mataqaanaa geynayeen shaqooyinkooda. Maxkamad kastana shaqadeeda iyadaa u madax banaan, ikhtisaasaadkeeda iyo waxay qabanaysa. Marka adiga mataqaanaa maxaabiis ilaa tobaneeye ah ayaa xabsigii ooda laga qaaday, isugu jiro dambi ciqaabeed kuwa ku eedaysan Iyo kuwa xukuman intaba.
Marka kuwa xukuman maxay ku xukunaayeen?
Waa dembiye ciqaabe, kolley dembiye ciqaabe maxkamadda degmada iyo maxkamadda gobolka intaba dembiye ciqaabe oo adiga aan dil iyo ku jirin, waa dembi ciqaabeed. Dunuubta ciqaabta ohoo la gala ee qofka loo xiro ama loo xukumo ayay ku eedeysnaayeen.
Marka dadka dembi ciqaabeedka ku xukunnaa ee la sii daayey, maxaa weeye dembiyadii ay galeen ee xukun ku mutaysteen? Dadku waxaa laga yaaba inaanay xasuusan ama ogeen, ma nala wadaagi kartaa?
Walaalow beri maxbuus xiran ee maxkamad u xiran, shaqadii maxkamadda ay lahayd gobernatooro gobol ma sii dayn kara maxbuuskaas. Waxaa sii dayn kara sharci ayaa lagu xiray, haddana sharci ayaa lagu sii dayn karaa. Garsoorahaanu madax bannaan shaqadaas. Marka hadda inaad i weydiiso saacaddan ma ahan, wixii xaqiiqa hoo jira gobolkay yaallaan.
Waxaan ku weydiiyey mudane, dadka aad tiri way xukunnaayeen oo dembiye ciqaabay ku xukunnaayeen, dembiyadii ay galeen oo xukun ku mutaysteen maxaa weye? Ma dad bay dileen, ma daday dhaceen, ma shabaabay ahaayeen, maxaa weye?
Walaalow, waxa weeyaan dembiyada ciqaabtu way fara badan yihiin. Ma taqaannaa tuuganimaa kamid ah, waxaa kamid ah qof toorey qof geliyey ayaa kamid ah. Dembiye adiga dil aanan ahayn oo ka yar ilaa iyo xad intay gaaraysaba jaranjaradaas ah ayay isugu jireen dadkaas.
Ma jirtaa wax caddayn ah oo aad la wadaagi karto dadka Soomaaliyeed oo muujinaya in dad xukunnaa iyo kuwa xukun sugayaal ah ama eedeyni ku jirtay guddoomiyaha gobolka uu sii daayay?
Walaalow, caddaynteeda shacabka reer Hiiraan oo dhan la socdo, waad warsan kartaan kolley idinkana saxaafadaa tihiin. Shacabka reer Hiiraan oo annagu u adeegno oo aan ilaalino daalimkana, garsooruhu daalimkuu bulshada ka dhex qabtaa, madluumkana wuu u gargaaraa. Waxa weeyaan bulsho ma hagaagta garsoor la'aan, laa yastaqiimu nnaas biduuni alqadaa, garsoor la'aan bulsho hagaagaysa ma jirto.
Waaya, marka
Bulshadii ayaad la wadaagi kartaan ood kolba soo ogaan kartaan haddii taas aniga inaad i weydiiso maaha.
Adiga madax ka ah qaybta, dadka aan Beledweyne joogin ama Hiiraan joogin ee aan ogeyn, adigay kaa sugayaan xaqiiqo ah in dadkii la sii daayay, maxaad ku xaqiijin kartaa?
Xaqiiqadeeda meesha ay mudan tahay ayaan ku sheegaynaa insha Allahu tacaala. Hadda saxaafadda inaan mataqaana aada naga hadal siiso ma aha walaal, aada u mahadsan tahay. Xaqiiqadeeda meesha ay leedahay ayaan mataqaanaa ku furi doonaa, laakiin taana bulshadoo dhan ayaa la socoto, wax mataqaanaa indhaha laga qarsan kara ma aha.
Xaqiiqadeeda maahan meel dadku ay
Gobolka Hiiraan shacabka jooga soo warsada ama degmadan Beledweyne, maxaa yeelay dadka xirnaa ee dad xorriyada looga qaaday ee dacwadooda socotay, dadkii dhibanayaasha ahaa ayaa maxkamadda maalin walba imaanaya, mataqaanaa ee dambiilihiina uu socdo.
Waa mahadsantahay.
Taas ayaa xaqiiqda aad ku heli kartaa, bulshada intaas la eg aad soo weydiin kartaan.
Sababtay u sii daayeen maxaa weeye? Ma baarteen oo ma ogaateen?
Walaalow, sababta usii dayay guddoomiyaha gobolka waxa weeyaan runtii maalinkii sanadkii 2019 aakhirkeedii, bishii 12aad 15keedii ayaa maxkamadaha dib loo yaqeelo la furay, iyadoo garsoorkii horena xilka laga qaaday. Garsooryaal aqoon leh ayaa loo baahday, imtixaanaad la geliyey, imtixaanka ku soo baxay ayaa madaxweynaha dowlad gobolka Hirshabeelle uu dib usoo magacaabay. Garsoorkaasoo mataqaanaa shaqada sharciyada iyo qaanuunkaba yaqaano, skills xirfad leh, hufan, mataqaanaa wax kasta ka hufan oo dhalinyaro ah ayaa lasoo magacaabay.
Waa ku fahmay, xogtaasna waan haynaa.
Sidaas u shaqaynayay. Marka guddoomiyaha gobolka mar alla markii garsoorkaas iyo maxkamadahaas la furaayo, marnaba mataqaanaa wuu ka dhiidhinaya, ma uusan rabin taa. Marka waxay u ekeed in cadaalad iyo sharci
Annagu
gudoomiyaha gobolka.
Xogtaas aday gaar ku tahay, annaga ma hayno, caddeynna uma hayno, laakiin waxaan rabnaa sababta noo sheeg guddoomiyaha u sii daayay.
Walaal, guddoomiyaha gobolka wuxuu ka hor imaadsanaa garsoorka gobolka Hiiraan ka shaqaynaya.
Mandate sharci lagu soo magacaabay.
Sabab laakiin muxuu ku diidayaa guddoomiye?
Ayo mataqaanaa waxaan kuu sheegay caqabado fara badan ayaa jiray oo garsoorka uu mataqaanaa oo marba mataqaanaa istaakula iyo dhibaato uu ku hayay ee faragelin shaqadooda ah.
Intaasoo dhan aad sheegayso guddoomiyihii
Marka ugu dambaysana go'aanka ugu dambeeya uu gaarina kaasuu noqdo walaal.
Guddoomiyuhu garsoorka inuu hagaago oo cadaalad la helo oo bulshadu ay wada noolaato muxuu ku diidayaa marka? Waa adigaan le guddoomiyuhu cadaalad ma ogole.
Taa inaad ogaataan taa waxaa la rabaa midda la raba in la ogaado ujeedka iyo ahdaafta iyo qaayaha iyo yoolka uu beegsanaya. Taa waa waxaan dacwadda u qornay ee madaxda naga sarraysaan u dirnay. Kolley idaan saa la weydiin doonaa, isaana mataqaanaa kolley madaxda u yeeri doontaa. Saa la weydiin doonaa.
Xafiisyo xafiisyo
Dowladnimadu waa sarraynta sharciga, sharciga wax ka sarreeya ma laha.
Waa aadaan kuu fahmay, waa mahadsan tahay. Xafiisyo aan la hadalnay Beledweyne dad jooga
Sharcigan uusan ogoleen diidaya taas.
Beledweyne dad jooga oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen inaanay labadiina khilaaf xoog loo idinka dhexeeyo oo aad adduunyo kale isku haysataan. Warkaanna xaqiiqada lagu qabi kara ama kalsoonida lagu qabaya aad u yartaa.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Walaal, annaga garsoorayaala nahay. Waxaan mataqaanaa ka madax banaanahay siyaasadoo dhan, naga shaqo kuma lihin. Keliya waxaan nahay tafsiirayaal sharci, sharcigaan tafsiirinaa. Ujeedka noola soo magacaabay iyo shaqada noola igmaday waxa weeyaan waa shaqo garsoor. La yidhaahdo waa qof maxbuus oo xiran waaye, ma geli kara arrimo kale, ma geli kara martiqaad, ma tegi kara, nin bulshada ka go'doonsan oo go'doone.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn waya ugu dambeyn guddoomiye. Good, waa mahadsanta.
Bada la rabo waxay tahay dhexdhexaadnimadii in laga helo garsoorka, in dhex laga helo.
Waaya, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Su-aasha ugu dambeyso adoo soo koobaya, warkan aad sheegtay oo dhan oo ah eedeen taliyaha qaybta iyo guddoomiyaha gobolka ku socota, waa taliyaha qaybta asluubte, ma qaadan doontaa mas-uuliyadda wixii ka yimaadaahi? Waa eedeymo culuse.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan jirin annaga ma sheegna, dee garsooraan nahay markaan kuleeyahay waa marka ugu dambayso waxa jiraan caddaynaa oon tafsiirinaa oon sheegnaa. Marka walaal taas waaba mataqaanaa annaga garsoor isku duubanaa nahay gobolka Hiiraan. Mataqaanaa sharcigaan tafsiirinaa, ku xalinaa khilaafaadka, tadbiiqinaa, shaqadeena intaas waaye. Shaqo intaa ka badan annaga ma qabano. Waxa mataqaanaa sharciga cidda ku xadgudbaysana inaan bayaanino, cadaynaan, mataqaanaa aan mandate sharci u haysanaa, mana ogolaanayna kutumasho sharci oo bareer ah.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy ayuu kaasi ahaa oo telefoonka magaalada Beledweyne igu warramayey. Waxaan idin xasuusinaynaa dhegeystayaa inaan wacnay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, wicitaankeenana uu ka jawaabi waayey, halka taliyaha qaybta asluubta ee gobolka Hiiraan oo aan la hadalnay uu diiday inuu ka jawaabo eedeymaha loo soo jeediyey. Waxa uu sheegay in taliska asluubta ay leeyihiin afhayeen keliya, afhayeenkaasina uu hadli karo, isagana uusan amar u qabin in uu warbaahinta la hadlo.
Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahaddiisa jabhadihii waddankan rogay in laga gudbay.
Yaahuu, jabhadahan aad sheegaysa laga gudbay bal soo tiri.
War waa laga gudbay SNM kowdheh.
Waa naga tag, Somaliland baad u taqaanaaye.
SSDF.
Puntland baa la yidhaahdaa.
USC.
Iyadaaba ugu badan oo laba noqoto Galmudug iyo Hirshabeelle la kala yidhaahdaa.
SDM ama RRA.
Wah, maykidaare, war ma Koonfur Galbeed baad garan weyday? Wuxuu muxuu ahaa?
SBM aw.
Kaalay, Jubbaland baa la yidhahdaa, Jubbaland bay hadda la baxday.
Oo jabhadihii haddaan laga gudbino magacyo kale la baxeen, sideen dawlad ku nahay?
Sidaas aad arkayso ayaan rabnaa in aan dawlad ku noqonno, waaba tabartiyo lasoo tuugtuugaba.
Bal u tawfiiqdana waafaj.
Dumay gacan gacan sugtiyo, gafgaf lagu sixiyo, godob godob dhashiyo, qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaad naga dhegaysanaysaan, barnaamijka Xog Wareysi ayaadna maqlaysaan. Magaalada Garoowe ee xarunta Puntland waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey shirka ee ka tashiga Puntland oo ay ka qayb galeen dhammaan siyaasiyiinta mucaarad iyo muxaafad ee Puntland ee qaarkoodna ku jira dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban ugu yaraan 10 qodob Waxaana warmurtiyeedkaas xoogga lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo ay Puntland dhinacyadii shirkaasi ka qaybgalay ee warmurtiyeedkooda ku sheegeen qaladaad badan oo ay sheegeen in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku kacday muddadii ay jirtay. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo Federaalka Soomaaliya, Cabdi Faarax Juxa, oo ka mid ah dadkii kulankaasi ka qaybgalay, ayaa akhriyay warmurtiyeedkii ka soo baxa shirka wadatashiga, waa shirka ay ka tashiga Puntland.
Ay saamileyda siyaasadda ee dalka isugu yimaadaan shir wada tashi si looga heshiiyo qaabkii lagu geli lahaa doorashada 2020 2021. Waxaana shirweynuhu soo jeediyey in dowladda Puntland qaadato doorka qaran ee kaga aadan ayna fidiso gogol Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Arrimaha federaaleynta. Dood dheer ka bacdi, shirku wuxuu walwal iyo walaac ka muujiyey in nidaamka federaalka ee saldhigga u ahaa axdi qarameedkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu sii wiiqmayo, dowladda federaalka ahina ay ka weecatay nidaamkii federaaleynta dalka. Gaar ahaan wuxuu shirweynuhu walwal ka muujiyey faragelinta qaawan ee lagu hayo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo nidaamyadooda gudaha, arrintaas oo ka soo horjeeda dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Faragelinta ciidamadeed ee keentay dhimashada, dhaawaca iyo barakaca bulsho ee ka dhacday doorashadii Koonfur Galbeed ee Baydhabo, doorashadii Galmudug ee Dhuusamareeb iyo colaadda gobolka Gedo ee hadda taagan. Ku-tagrifalka awoodda dowladda sida caburinta xoogaga siyaasiyiinta ah ee ka aragtida duwan xukuumadda, cunaqabataynta socdaalka hawada iyo xayiraadda waxbarashada ubadka Soomaaliyeed. Ansixinta sharciyo aan ku dhisnayn wadatashi iyo wada shaqayn dastuuri ah sida sharciga batroolka, midka doorashada, sharciga hawada iyo sharciga isgaarsiinta. Arrimahan oo dhan waxa ay baalmarsan yihiin qodobada dastuuriga ah ee 53aad, 54aad, 120aad iyo 142aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobka toddobaad. Shirweynuhu markuu arkay in la baalmaray heshiiskii dhisidda siyaasadda amniga dalka ee tibaaxayay tababarka, qalabaynta iyo hoggaanka ciidanka ee la saxiixay ka hor shirkii London 2017-kii, wuxuu shirweynuhu walaac ka muujiyey inay dowladdu dhisayso ciidan dhinac u raran oo aan isu dheelitirnayn, khatarna ku noqon kara amniga, xasiloonida iyo wadajirka dalka. Shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa dowladda Puntland inay xisaabtan dhaba kala gasho dowladda federaalka iyo dowladaha gacanta ku siiya dowladda federaalka ah dhisidda ciidanka Qaranka Soomaaliyeed labadaba. Qodobka sideedaad, shirweynuhu wuxuu walwal weyn ka muujiyey siyaasadaynta deeqaha ee dowladda federaalka ay ku hayso deeqaha caalamiga ah ee loogu talagalay arrimaha bini'aadanimada, horumarka iyo adeega arrimaha bulshada. Arrintan oo keeni karta sii jiitan colaadda iyo kala qaybsanaanta bulshada Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu ku adkaynayaa dowladda Puntland inay dowladda federaalka iyo beesha caalamka kala xisaabtanto hubinta in deeqaha caalamiga ahi aysan dhib u keenin xasiloonida iyo degganaanta dalka Soomaaliya. Qodobka sagaalaad, shirweynuhu wuxuu dood iyo falanqayn dheer ka sameeyey qaabka wadahadalka dowladda federaalka iyo Somaliland iyo saamaynta ay arrintaasi ku leedahay dowladda Puntland. Shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay inaan cid kale go'aan ka gaari karin dad iyo dhul ka tirsan Puntland sida waafaqsan dastuurka ku-meelgaarka ah ee Federaalka Soomaaliya. Waxaana shirweynuhu ku nuuxnuuxsaday in dalku leeyahay nidaam federaali ah oo ku salaysan dowlad goboleedyo xubin ka ah dowladda federaalka ah Wax kasta oo ka baxsan hannaankaas lagu heshiiyey wuxuu khilaafayaa dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya. Dowladda Puntlandna waa inay ka yeelataa wadatashi kana qaadataa go'aanada ku habboon ee Dastuurka Puntland uu ogol yahay. Qodobka 10aad, haddii ay dowladda federaalku sii wado hareermarista dastuurka dalka iyo burburinta hannaankii lagu heshiiyey ee federaaleynta dalka, shirweynaha wadatashiga Puntland wuxuu dowladda Puntland ugu baaqayaa in iyada oo wakiil ka ah shacabka Puntland ay qaadato go'aan walba oo lagu badbaadinayo masiirka iyo mustaqbalka Puntland ee dastuurku u ogol yahay. Qodobka 11aad, ugu dambayntii wuxuu shirweynuhu u mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland qabashada shirweynaha wadatashiga Puntland. Wuxuu sidoo kale shirweynuhu u mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada, jaamacadda BSU iyo Maxamuud Sheekh Xaamid oo odayga ah oo noo fududeeyey, laamaha amniga iyo cid kasta oo kale oo arrintaa qayb ka geystay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Sidaasoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa halka ka soo baxay waa taladiinnii. Waxaa halka la isugu yimid waa gogol wada tashi. Marka la leeyahay waa la wada tashanayaa, Puntland cid laga tegey ma leh. Puntland kuwa ku jira xukuumadaha heer federaal iyo heer Puntland iyo bulshada qaybaheeda kaleeto, kuwa xukuumadda halka hadda ka jirta mucaarad ku ah iyo muxaafidkeeda, kuwa Puntland, kuwa federaalka ka jira mucaaradkeeda iyo muxaafadkeeda, isin, dhallinyaro, waayeel, waxaa keliya oo halka looga soo qaybgalayay waa inay yihiin dadka reer Puntland ku bahoobay, iyagoon kala sooc iyo kala saarsaar lahayn, oo ay u dhan yihiin halka oo ay ugu dambeeyeen ka soo qaybgalka Puntland midnimadeeda dhuleed iyo dadeed. Waxaa ugu dambeeyey degmooyinka Towfiiq iyo Saaxo, intaba halka waa lagu dhammaa. Taas waxay muujinaysaa in wadatashi dhab ah u ahaa. Markii la yidhaahdo ha la wada tashado, taladu waa ay kala duwanaanaysaa. Maalmihii u dambaysay waxaad ka dheehanayseen hadallada halka ka baxaya aragtiyo kala duwan iyo qorshayaal qof walba u muuqda. Doodihii shalay la galay waxay muujinaysaa dimuqraadiyadda iyo garaadka reer Puntland. Waxaad og tihiin oo halka markhaanti ka tihiin qaybaha qaybtood qaar baa gacan iskula tegey doodaha xamaasadooda iyo heerkay taagneed. Waa sharaf. Puntland waa kala ra'yi duwanaan kartaa, waa isku diidi kartaa, laakiin ma kala tegi karto. Ma kala tegayno, midnimadeenna waan dhowraynaa, mar walbana waa wada jiraynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa halka aad loogu naxnuuxsaday Puntland ahdaafta loo aasaasay. Waxaa la yidhi waa gaartay, waxbaa qabyo ah. Midnimadii Soomaaliya weli waa kala dhantaalan tahay, waa qabyo. Degaanno Soomaaliya ka mid ah waxay leeyihiin waa go'aynaa, baadigoob bay u baahan tahay. Waxaa lagu aasaasay ilaalinta midnimada Soomaaliyeed iyo hirgelinta nidaamka federaalka ah. Labadaba waxbaa ka nool, laakiin waxbaa qabyo ka ah. Marka reer Puntland waxaan u sheegayaa, geeddiga aa ku jirteen marxaladdiisii ma soo xirmin, weli way socotaa. Yaan la daalin, ha loo dhabar adeego wixiini lagu yaqaanay oo ah ka shaqaynta midnimada, marna ha ka tanaasulina. Wixii halka laga soo jeediyey idinkaa soo jeediyey, waxaad u soo jeediseen golayaasha dowladda Puntland. Anoo magacooda ku hadlaya, wixii aad soo jeediseen waan aqbalnay, wixii ka hagaagsanna waan fulin doonnaa, wixii u baahan toosinna waan hagaajin doonnaa. Kalsooni buuxda nagu qaba in aan taladiinna aanan dayacayn oo aysan noqonayn waxaad soo jeediseen oo keliya. Waxaa ugu muhiimsanay talooyinka la soo jeediyey in Puntland sidii lagu yaqaanay dowrka ay ku leedahay hoggaaminta iyo wax ka dhiska dowladnimada Soomaaliyeed inay kaalinteedii aysan dib uga dhicin. Horena waa u ballanqaadnay, waa ballanqaadaynaa. Anoo taladiinna ka duulaya waxaan ku dhawaaqayaa gogol shir aan u qabanno dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah inay isugu yimaadaan magaalada Garoowe oo aayaha Soomaaliya iyo marxaladda cusub ee cakiran ay u cirbixiyaan. Waan rajaynayaa In maamulada iyo dowladaha la doortay ay ku filan yihiin marxaladda adag Soomaaliya inay ka gudbiyaan, waa hadday la tashadaan dadkooda. Annagu Puntland waxaan ballan qaadayaa taladiinnaan geyn doonaa gogoshaas marka la yimaado. Waxaan ka rajaynayaa dadka kaleoo mas-uuliyiinta ana talooyinka dadkooda inay la yimaadaan. Haddii dadka taladooda la maqlo, turxaan badan oo hadda jirta iyo madmadow waa ay baxaysaa. Dalkan qof iyo koox waa ka weyn yahay. Waxa keliyoo lagu dhaqi karaa waa wadajir, isdhegaysi, ismaqal, isku dhibrin iyo in tala midaysan la wada qaato. Waxaan aad inigu baaqayaa in dadka reer Puntland ay hormuud ugu noqdaan ummadda Soomaaliyeed, inay badbaadiyaan, inay mustaqbalkooda ka shaqeeyaan, inay maaragtay taladoodana ay meeshaas geeyaan. Shirkan shir wada tashi buu ahaa. Puntland cidna ka caban mayso, cidna u caban mayso. Waxa ay ka tashanaysaa danaheeda Puntland, waxay wax ka talinaysaa danaha Soomaaliya, waxay wax ku biirinaysaa ummadda Soomaaliyeed wanaaggooda iyo horumarkooda. Waxaan dhegaysanaynaa cid kastoo naga fikri duwan, waxaanan jecelnahay khilaaf kasta oo dad kaleeto oo aan reer Puntland ahay noo dhexeeya wada hadal iyo isqancin inaan ku gaarno, oon xabad iyo qori aan meel lagu gaari karin. Waxaan runtii wixii sharweynaha la odhan lahaa idinkaa yidhi, war murtiyeedkiinnaa ku soo bandhigteen. Waan rajaynayaa war murtiyeedkaas waa tala soo jeedin dad kala duwan ay soo jeediyeen. Ninna yuusan filan sida uu jecel yahay keliya inuu ku arko. Wax uu dhibsadana wuu arki, wax uu jecel yahayna waa arki, laakiin waxaas waxaa la rabaa inta adiga kaaga aadan inaad ka qabatid. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeye waa wadajirkeenna, midnimadeenna. Qodobka ugu muhiimsan oo halka ka soo baxay oo runtii dowladdu ay ballan qaadaysa waxa weeye tabashooyinka la qabo inaan aanan ka gabbanayn, siday tahay aan u abbaarno. Waxa ugu weyn aan aragnayna idinkana waad aragteenoo wax badan waxaa lagu xallin karaa markii laga guuro nidaamkii habka beelaha oo loo guuro nidaamka xisbiyada badan oo dadka taladoodu dadka ay rabaan ay soo doortaan. Waxaan rajaynayaa dad lala xisaabtami karo inay halkaa ka soo bixi doonaan, waana qodob aad u muhiimsan. Waxaa iyadana muhiim ah hay-adaha dowladda adkayntooda iyo dib u habayntooda, maadaama muddo dheer ay soo jireen, iyadana waxay u baahan tahay in gacan weyn layska siiyo. Dhaqaalaha oo ah aasaaska ummadii ay meel ku noolaata ama dowladdii ku jirtana, in dadka reer Puntland ay ahmiyad gaara siiyaan sidii dhaqaalaheenna iyo eelaheenna dhaqaale aan u kabacsan lahayn. Runtii maantoo dhan baa la fadhiyey, wax wanaagsan oo lagu farxaa ka soo baxay. Waxaan aad u fiirinayay maalmihii la joogay, talada waxaa ka muhiimsanaa dad muddo badan iswaayey ayaa isku arkay halka. Waa la sheekaystay, waa la kaftamay, waa la dooday, waa la kala cadhooday, laakiin waxaan rajaynayaa annagoo gacmaha is wada haysan inaan howlkan ka bixi doonno. Soomaalina waxa ay naga sugaysay inay naga heshay baan anigu qabaa dadkii soo shaqeeyey. Waxaan rajaynaynaa waddo cusub oo guul ah iyo annagoo u wada guntanna fulinta qodobadii halkaa laga soo jeediyey intii la kari karo oo dhan in gacan laysku siiyo. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad fikirkiinna u dhiibateen, sida aad ugu dulqaadateen. Waxaan rajaynayaa in miisaanka xasanaad Ilaahay inuu igu daro wixii aad qabateen. Puntlandna waxaan u rajaynayaa waa cusub iyo horumar bilow ah oo kii hore ka ballaaran. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa degenaansho iyo dowlad sharci iyo kala dambayn iyo dimuqraadiyad ku dhisan oo aan la isjujuubin, la iscaburin. Farriinta keliyo aan diraya waxa weeye colaadaha ka socda dalka Soomaaliya in la joojiyo cid kastoo wadda. Weli si gaara dowladda federaalka waxaan uga codsanayaa colaadaha gobolka Gedo inay ilgaara ku egto. Xal kuma imaanayo, burbur unbaa ku imaanayo. Waxaan rajaynayaa colaadaha in la joojiyo, hadday laba beelood u dhexayso, hadday laba maamul u dhexayso iyo haddii cid kale u dhexaysaba. Aad baan u rajaynaynaa inaan colaadda ka soo daalnay. Waxaa keliyoo rabnaa inaan u midowno waa kuwa diinta iyo dowladnimada iyo dadnimada diidan ee xag jirka ah inaan dalka qabanno. Kuwaasaan rabnaa inaan u midowno. Khilaafaadka siyaasadeed waxaan ku dhammayn doonnaa wada hadal iyo is-afgarad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayuu kaasi ahaa, saaxiibayaal, oo soo xiray shirkii dhowr saddexdii maalmood lasoo dhaafay ka socday magaalada Garowe, shirkaas oo ahaa shirka wadatashiga Puntland oo ay dhinacyo kala duwan ka qayb galeen.
Senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay qodobada shirka ka soo baxay. Wuxuu kale uu sheegay in Puntland ay isku dayeyso inay faragelin ku samayso go'aano baarlamaan oo la gaaray oo ay baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya labada goleba ay sharciyo ansixiyeen ee Puntland sheegtay inaysan aqoonsanayn. Senatar Axmed Nadiir waxaan weydiinay sababta uu ku dhaliilay ama waxyaabaha uu ka dhex arkay warmurtiyeedka Puntland ka soo baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad waa mahadsantihiin. Anigu kolley shirkaasi markii horeba sida aan u arkayay ayaa waxay ila muuqataba inuu kasoo baxaynin wax maslaxad oo Soomaaliyeed iyo mid Puntlandba inaysan kasoo baxaynin. Markii horeba aragtida aan qabay taasay ahayd, tii baana kasoo baxday oo noqonaysa mid aanan shacabka reer Puntlandna aan wax u ahayn oo macno u samaynaynin, tan Soomaaliyeedna aan macno u samaynaynin.
Sababna?
Sababtuna waxay tahay qaabka oo shirka oo aad moodeysay inuu hal dhinac ka socday, taasoo aad dareemaysay in maaragtay qaabka shirka oo loo yimid iyo juhdiga weyn ee la geliyey iyo sida loo soo ajiibay iyo waxaan islahayn iyo qaabka ajandaha maanta ka soo baxay ama maaragtay maxaan ku idhahdaa ishe finaalkii waxa uu ku dhammaaday shirka, taasoo aan dareemayna laftirkeeda markii u dambeysay ajandahii u dambeysay la akrinayay buuq laga sameeyey oo buuq ka dhacay. Tan kale, waxaa nasiib daraa in dowladaha maamul dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka in warmurtiyeedkaasi loogu gafay, ayaga oo maaragtay runtii wada shaqayn fiican ay dowladda dhexe ee federaalka ay maaragtay ay wada shaqeeyaan, si wanaagsanna ay u wada shaqeeyaan. Tan kale, warmurtiyeedkaas laftirkiisa waxyaalaha daliisha weyn lagu sameeyey waxay ahayd sharcigii doorashooyinka oo runtii labada aqal soo maray oo madaxweynaha uu saxiixay. Waana nasiib darro in maaragtay ay Puntland tiraahdo annaga sharcigaasi ma ogolaanayno inay tiraahdo, waa nasiib darro weyn waayo.
Waa mahadsanta Senator Nadiir. Waxa ay sheegeen Puntland haddaa shuruucda ku hormaro, waxay shaaciyeen inaanan laga talagelin maamul goboleedyada door ku lahayn sida midda doorashadoo kale wadatasha ku iman oo ay ahaayeen wax oo dowlad goboleedyadu aysan waxba ka ogeyn. Marka miyaanay xaq u lahayn Puntland iyo dowlad goboleedyadu inay barnaamijkan ay wax ka ogaadaan maadaama ay ka mid yihiin hogaamiyaashii dalka?
Waa run, way ku leeyihiin, door bay ku leeyihiin. Doorkooduna inta badan xataa Puntland waxay ahayd meelahay ugu badnayd, meelahay ugu badnaayeen ay maaragtay guddiga iyo wasaaradda iyo guddiga madax bannaan iyo guddiga baarlamaanka labada dhinac dhammaantoodba meelaha ugu badnayd Puntland ay kuna noqonayeen waxay ahayd Puntland bay ahayd.
Laakiin lama qaadan talooyinkii ay soo jeediyeen, lama qaadan. Waad ogeedoo markii aad joogtay aqalka sare ee sharciga aad meel marinayseen, wakiiladii Puntland way ka baxeen madasha.
Runtii waxaan kuu sheegaa maysan ahayn qorsho, wuxuu ahaa laga hagayay Garowe ayuu ahaa. Ninkan odayga ahee madaxweynaha Puntland ah runtii wuxuu iska noqday nin caqabad dowladdii Puntlandna caqabad ku noqday, dowladdii dhexena caqabad ku noqday. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa wax walba oo shuruucdii xataa baarlamaankii ayuu wuxuu rabaa inuu duro.
Dowladdii inay maamul goboleedyada duminaysaa lagu sheegay oo magaalooyin uu dhiig ku daatay, doorasho dood ka jirta ka soo baxday, maamul goboleedyada qaar lagu duulay oo Jubbaland tusaale usoo qaateen, gobol Soomaaliya ka mid ah ama maamul goboleed meelo ka mid ahna ay go'doonsayn oo duurimaadkii ka xayiran yahay. Intaasoo dhan miyaanay wax jir ahayn?
Horta fiiri, waxaa jirta waa dulmiga ugu weyn ee aan isleeyahay ninka odayga ah ee Deni uu mar walba uu maaragtay uu ka gelayo maamul goboleedyada runtii Soomaaliyeed. Runtii middan Jubbaland markaan soo qaadano oo kaleeto, Arrinta Jubbaland iyadoo la isku hayo dowladdii dhexe nidaamkii doorashada ay ahayd inay u dhacdo, ama hadday noqoto soo xulistii baarlamaanka ama hadday noqoto doorashadii madaxweynaha ee hareer martay oo uu Axmed Madoobe uu noqday nin isagoo keligiis inuu maroorsado.
Axmed Madoobe waa state maamul goboleed oo wuxuu ka yahay Dowladda dhexe maxaa uga galay?
Dowladdii dhexe. Doorkii dowladda dhexena uu diiday.
Senator, doorka dowladda dhexe maxaa weeye oo dowlad goboleedyada doorashadooda shaqada ay ku leedahay oo aan ahayn inay caawimto ama ay taageerto oo ay kor kala socoto, shaqada aan ahayn oo dowladda dhexe ay ku leedahay maxaa weeye? Marka aad leedahay soo xulistii baarlamaanka iyo doorashadii waa la baalmaray.
Fiiri, waxaa jirta sharciga dastuurka wuxuu u ogol yahay wasaaradda arrimaha gudaha inay maamusho dhammaan, maxaan ku idhaha, doorashooyinka waddanka oo dhan inay goobjoog ka ahaato. Maxaa yeelay dowladda dhexe haddaysan Jubbaland aysan doorashada ka dhacaysa, hadday tahay mid baarlamaan, hadday tahay iyo mid hadday noqoto, maxaan ku idhahdaa, madaxweyne hadday noqoto, doorasho madaxweyne hadday noqoto, dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha waxaa la rabaa inay maamushaan laga rabaa. Habraaca ugu horreeya inay dowladdu maaragtay, maxaan ku idhahdaa, wasaaradda arrimaha gudaha ay la socotaa la rabaa.
Maamulada maxay qabanayaan marka? Shaqada maamulada maxay noqonayaan marka?
Wasaaradda arrimaha gudaha waxay ku leedahay door buuxa ayay ku leedahay.
Waa mahadsantahay, waa ku fahmay,
Galmudug waad aragtay, Galmudug waad aragtay sida sharafta badan iyo wanaagga badan ee ku dhamaatay dowladdu ay ku lahayd.
waa mahadsantahay.
Marka waxaan rabaa oo kaleeto arrimahan oo war-saxaafadeedkan dib haddaan ugu noqono, arrimaha Gada ayay ka soo qaateen.
Galmudug waa
Gada dowladdii ciidan bay geysay, maamulkii gobolka Gadana wuxuu maaragtay, maxaan ku dhaha, wada shaqayn toosa uu la leeyahay dowladdii dhexe ee federaalka. Ciidamadii xuduudada la geeyey, dhibaato in loo abuuro oo dhibaato laga sameeyo dowladdana teeda kaleeto Axmed Madoobe maadaama doorashadii
arrinta Gado fursadaan kuu siinaya, waa fursadaan kuu siinaya uga hadasha arrinta Gado.
aqoonsanayn dowladda iyadaa waxaa laga rabaa inay xaliso oo ay meel walba oo dhibaato ka timaado oo shacabkaas dhibaato oga imaanayso.
Arrinta Gado iyo Jubbaland oo su'aalaan kaa weydiina, laakiin waxaad tiri wasaaradda arrimaha gudaha iyadaa laga rabaa inay habraaca doorashada iyo siday u dhacayso ay soo diyaariso, waana mas'uuliyad qaran oo saaran. Haddii ay sidaa tahay, ma waxay xaq u leedahay oo keliya maamulada koonfurta ku yaalla ama Galmudug ama Koonfur Galbeed iyo Jubbaland inay diyaariso? Maxaanay isugu dayin oo ay cabasho ugu keenin oo aan loo diidin tii ka dhacda Puntland, ilaa waa maamul goboleed kale oo kuwan kale keliya loogu dhegan yahay?
Fiiri, waa sax, su'aal fiican waaye, su'aal fiican waaye. Okay, waxaan rabaa marka inaan kuu sheego taas ayada ah aad leedahay maxay u faragelin weyday. Waad ogeyd oo dowladda doorkeedii inay ka soo horjeesatay, haddana tanaasul waxay samaysay dowladda dhexe, tanaasul bay samaysay. Wax allaala wixii meesha ka soo baxay inay aqoonsato, inay maaragtay, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, ayna ay tanaasul samaysay dowladda. Dowladda dhexa waxay ahayd midda tanaasulka samaysay.
Dadka Soomaaliyeed waxay qabaan Puntland inay tahay meesha keliya ee ka badbaaday wax ay ugu yeereen xoog iyo awood sheegasho iyo ku-tumasho dastuur iyo in awooddii qaran ee ciidankii Soomaaliyeed loo adeegsaday maamul goboleedyada. Dadka aragtidaa qaba soo kuma saxna mar haddii Baydhabo doorashadii ka dhacday adduunyadii ka qaylisay?
Kuu sheega, waxaan kuu sheegaa, adiga haddii aragti dadkaas ay qabaan ay jiraan, aniga aragtidan qabaan kuu sheegaa iyo dad badan oo kaleeto aniga ila mid ah. Arrinta hadda maanta Jubbaland ka socota iyo dhibaatada ka jirta iyagaa sabab u ah, Puntland baa sabab u ah, waxaa weli sabab u ah, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, madaxweynaha Puntland Deni baa sabab u ah.
Koonfur Galbeed doorashadii ka dhacda ammaantay, dadaa ku dhintay, nin siyaasiya u xiran, dowladdii ay cafis. Dhuusamareebaa ugu dambaysay dagaalaa lagu qaaday, habeen dhan baa dagaal ka socday, dad ku dhinteen. Ma waxaa wanaag iyo sharaf iyo waxaad ku tilmaamaysaa guul meelaha weerarka ka dhacay oo dad lagu laayay?
Cid maaragtay, maxaan ku idhahdaa, fiiri, waxaan kuu sheegaa dhibaatada aad sheegaysid oo waxyaalaha ay maaragtay sheegaan kuwa dowladiidka ah ee dowladda ka soo horjeeda ee inay dowladdu hore u socoto nidaamkii dawliga ahaa ka soo horjeeda, waa waxyaalaha ay mar walbaba ay ku hadaaqaan waayo. Waxa hadda adigu aad sheegayso, Galmudug 8 bilood baa waxaa loo fadhiyey arrinteeda loo fadhiyo. Maantana alxamdulilahi waa midaas lagu naaloonayo nidaam fiican oo kala dambayn leh. Hadda maanta, maxaan ku idhahdaa, caleemasaarkii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii aan sugayna waay. Tan Koonfur Galbeedna waa taa shaqaynayso oo maanta, maxaan ku idhahdaa, maamulka keliya ee ugu mashaariicda badan ee hadda maanta, maxaan ku idhahdaa, ay.
Senator Axmed Nadiir oo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, gabagabada barnaamijkan ku dhowna, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in heegan la geliyey ciidamada ammaanka ee Somaliland, kuwaas oo qaabilsan amniga Somaliland iyo sidoo kale ciidankii kale ee gaarka ahaa. Wuxuu sidoo kale oo si gaar uga hadlay dilkii taliyihii Sirdoonka gobolka Sool ee Laascaanood lagu dilay. Waxuu sheegay in aaggaasi dhowaan ay ciidamada ammaanku adkay doonaan. Isla gobolkaas dhowaan qarax ka dhacay ayaa mas-uul Somaliland ka tirsan gaarihiisa loogu xiro ku dhintay. Sidoo kale Somaliland waxay maanta shaaciyeen inay joojiyeen duulimaadyadii ugu imaan jiray Muqdisho, Nairobi iyo meelo kale, laakiin Etoobiya ay si ku meel gaara duulimaadkooda usii shaqeyn doonaan. Coronavirus ayay sababta ku sheegeen. Markaan saaxiib yaal waxaa kusoo dhawaataan xubinta Kalamaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaa kalamaaney, kudka aadmiga laayiyo karoonahaad maqasheen oy la kayrkayrarayaan iyo Allah keena xanuunka isagaana kaxeeya.
War aniguna waxaan leeyahay, niman yahow, cishaba waa cishee caalamkiiyo maanta war iclaamku uu sheegayo caam ah baa jira, waana shay cajaa'ib nafluhu ku cibro qaataane. Kuwii cudud dhaqaaliya isbiday ciidankiiyo xoogga tiknolojiyad casriya inay hayaan caalamka u sheegay, caabuqa karoonaha dhashaa caadilkuu diraye, Alla inuu casiis yahayna waa shay caddayn u ah.
Beenbeen maa nugu baahiyeen ee beenbeen maa nugu baahiyeene.
Oo hadda wuxuu cudur maaha miya?
War maya, waa hargab xumaaday.
Yaa iyo hergab xumaaday qaarjeexyo oo fow naqdaa.
War reer Mudug waxay dhaheen hargab kibre weeye karoonaha la sheegaya.
War cudurkan aad sheegaysaan madaxda Afrika waa ku faa'iide, shacabkiina waa ku dhibin yahay.
Dadaan isu imaa karin ayagana u imaa karin miyay heleen?
War Muqdisho walba waa kala qoqobnay.
War lama beled bilaayidyo iyoonay bukeen hoobakooye langa soorka badbadsadee war la eri.
War cudurkan la sheegsheegayo madaxda Afrika lacag badanay ka faa'iideena la yidhi, haddana kow ma joogto, lacagtu waaba bilow.
War bangiga adduunka maanta $60 milyan ay Kenya ugu deeqeen oo cudurkan loogu talagalay. Koonfur Afrikana waxaa la sheegay inay 70 milyan u qorsheeyeen, Soomaaliyana waa ku soo socotaa.
Ninkan warka dhurahayow, dhambaal aanan qorin ha sheegin, xaqiiqda dhulkan ha sheegin, wixii dhacay ha isku sheegin, halkay ka dhaceen ha sheegin, siday u dhaceen ha sheegin, taariikhda dhigneed ha sheegin.
War taliya ha sheegin miyaa gabaygaan sameeyey?
Abwaan miya abwaan?
Ardogonsana kan ha sheegin oo ha sheegin oo ha sheegin madada lete seebeesili ka hele.
Warnimayo anigu Soomaalidaan aqaanaayo, haddii lacag la sheego iminkay xanuunka isku wada ridi doontaa.
Hayehe haye, has jiriisi wir inoo bukeenka lisiyaa beesida ka aalo hayteen.
War haddaaba waxaa la leeyahay halka kiisoo Soomaaliya laga sheegay inuu jiro iyo in kale shakiyaa laga qabaa.
Warwar ma haysaan, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO Soomaaliya liiskii way ku soo dartay, lacagtana waxbay ku leedahay.
War wasiirka caafimaadka Kenya maalin hor waa kii yidhi gabadhii ugu horraysa ayaan ka helna cudurkan, arrintiina waa beenowday, gabadhana samboor ayaa hayaa la yidhi. Haddana waxay tidhi wasiirka arrintaas sheegay maxkamadda adduunka ayaan ka dacwaynayaa.
Warnimiya horta geedda Soomaaliya leey aglisheedis waay, sababtoo ee udurka lanka ka dhii magaajay mashaagna, da'diis mashaagna, dalku isku kooy mashaagna, ilaan dareenga ka jiri.
War kududuy oo Soomaalida waa soo maraya, maxaa loo suuq gey waaye caalamka loogu baahi waaye?
Warnimayo qanadumisaa tihiine, dowladda Soomaaliya cudurkan difaac adaga ka gashay. Ma dhagaxaantiyaa la soo badiyey?
Ma ciidamo cusub ayaa waddooyinka lagu soo daadiyey?
War majiidadka intii hartaa la xidhay.
Karoonikoo ka shakiyay shal wareega ha bilaawatay.
Waryaa kalemaana waa tii layidhi dadku iyo isku imaan, afkana ha soo duubtaan, ee maxaa isku kin keenay?
War kalamaan karood waa ka horrayse, iga fogow adaan bakaashikiye.
War warka haga dhex gelinine, madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi dowladda Soomaaliyeed waxay u taagan tahay ilaalinta badqabka caafimaadka dalka. Ra'iisul wasaare Khayrana shir deg deg ah ayuu qabtay, waxayna xukuumadda ku dhawaaqday in muddo 15 maalmood ah la joojinayo duulimaadyada caalamiga, kuwii baxay iyo kuwii imaanayeyba.
War madaxda gafuurku ma u duubnaa markay warka soo saarayeen?
Naga tag, gafuur duuban shabaabaan ku nacay.
War dawladdu duulimaadkii caalamiga ahaa ee joojisay, jaadkii Kenyana waa imaanayaa, see isu waafajisay?
War la joojiyaana binaan, lijiifiyaana binaangu.
War haddaannu Somaliland nahay waxaannu joojinnay waddamada jaarka nalaa duulimaadyada ka yimaada sida Kenya, Soomaaliya iyo Jabuuti.
War Somaliland Kenya xuduud lama leh, liiskaas Etoobiya ma lagu daray?
War Etoobiya jaar ma nihine, walaalaanu nahay.
War Etoobiya daha dabadiisa idinka maamushaa soo maaha?
Adeer Burcay Hargeysaan nagu kala bixinina doc isugu bayra.
War Musabixii oo ka hadlay cudurka coronaviruska wuxuu yidhi adduunka laba sistem baa lagaga dhaqmaa. Qolo waa qolada shuuciyadda dictatorkaa sida Shiinaha iyo Ruushka oo kale, qolona waa qolada dimuqraadiyadda ee reer galbeedka. Markii uu dilaacay cudurkan corona, qoladii shuuciyaddu way ku guulaysteen cudurkan inay Xakameeyaan, sababtoo ah amarkoodaa fulaya, halka qoladii dimuqraadiyiinta xorriyaddu ay u taaglaayihiin ilaa iyo hadda.
War Muuse ma waxa uu qil u samaysanayaa keligii taliyinimadii lagu xami jiray?
Warwarka Muuse waxbaa ka jiraan filayaa, sababtoo ah magaaladii uu ka bilowda cudurkan ee Wuhan ee Shiinaha, bukaankii u dambeeyey shalu ka baxay isbitaalka, dhakhaatiirtiina waa dabaal degeen.
War ardadii Soomaaliyeed ee joogtay Shiinaha weli ma laga keenay mase meeshay jiraan?
War nimanyahow, Facebooka waxaa ka bilaabatay dadka in la baro sidii loo farxasho. Waxaana bilaabay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
War Sheekh Shariif wuxuu yidhi cudurkan waa masiibo Ilaahay keenay, qof kastana waa inuu ka taxdiraa.
Nimaya weligeedba Soomaalidu waa faradhaqan jirtee, ma kaambeynkii siyaasaddaa halkaa galay?
Jiroodii li sheegay haddana mu'aarad iyo muxaafadka nagadeena.
War Abiy Axmedaa bilaaba fardhaqan.
Horta ma dukada Abiy Axmed ha faraxashee.
War madaxweyne Farmaajo dadkii qaraxa ku dhammaaday markii uu tacsiyeynayey waa kii taayiga u xirnaaye, tookadan isagoo taay lahayn uu soo fadhiistay, barotokoolkii tacsidaana ka muuqatay.
War madaxtooyada haddii awal dadka galaya qarax laga baari jiray, hadda fayraskuyaa laga baarayaa baa layidhi.
War maanta guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cawid ayay madaxtooyadii baaristu ku bilowday.
War guddoomiye ku-xigeenku istaaf ma wadan miyaa? Waxuu u diidi waa in la baaro.
War wasiir Khadiijo weliba ertay libee lama me'e.
Baaritaanna ma ogoli ma ku dartay?
Aryaadhaha idinkoon iswareerin, anigu waxaan dhihi lahay how kadeedkiiyo kaadidaadan kariim allow naaga kor qaad, kadeedkiiyo kaadidaadan kariim allow naaga kor qaad.
Warwar ma haysiina shirkii Puntland maantaa la soo xirayaa baa layidhi.
Hayehe, yaayow dembi ka gala muga la soo xiraayo, xabsigeese lagu xiri rabaa.
Gooni sutaag miyay ku dhawaaqeen?
Waa ma jumhuuriyaddii barakaysnayd ayay ku daydeen?
Somaliland miyay ku biireen?
Baawa Puntland garan maysaaniin, waa hooyadii federaalka, waana tashatay.
Hooyo adiga mudnaa shale aan maqli jiray.
Ku dayo Puntland ku dayo ayaan maqli jiray aniguna.
War heeskaas nabadii nolola koobiyeysay, waxayna dhaheen igu dayo walaal nagu dayo.
Ee waa codku xaraarkaas, ilaahayow kuwaan yaa toog naga shibiya.
Maaray maa xishoodi maxaa kugu dhacay?
Waree dhacaya naga jooga, waxaa idinma sheegine. Shirkii Puntland ka socday waa la soo xiraa layidhi.
War murtiyeedka naga sug maa ka wadaa?
Bun ma laga dubtay he?
Wixii ka soo baxay ma la shaaciyo mase waa laga qanuudo?
War wasiiru dowlaha Maaliyadda Soomaaliya oo shirkaas ka qayb gala wuxuu yidhi Puntland gobollada ka maqan waa inay soo dhacsataa. Marka waxaan la yaabana wasiir dowladda federaalka ka tirsan oo dhahaya Puntland gobollaha soo dhacsato, yaa laga soo dhacsanayaa, yaase loo dhicinayaa?
War wasiirka san sheego haytan kii hata ka hor baarlamaanka dhaxayisni eraay maaha, afkiina garan maha iyo war baa idinka khasaaray eraay maaha, weliba gabyaaladii Puntland lasaadi maaha.
Madeeyow hadda laftigeeda ayuu turjubaan u baahan yahay hadalkaada uusan garanayn.
War dawladda waa 4.5, jawaabta ninkaa wasiir maareeyaan ka sugaynaa.
Haa, warka eedan kasi lafa gariyo lusku dhawow maaha.
War xidigaha nabad iyo nool ha isku dirinina.
War wasiirka arrimaha dibadda Cawad wuxuu yidhi madaxweynaha Puntland waxaan ka codsanaynaa inuu Muqdisho noo raaco.
Roobo meelolakaliiri lafadohaye.
War madaxweynaha micirkaa loo dirayaa.
Yaa sida Cabdijaranaa loo xiraa manii la rabo.
War wasiirka kalluumaysiga wuxuu yidhi Madaxweyne Deni waxaan ka codsanaynaa inuu mar kale Garoowe gogol dhigo oo uu isu keeno dowladda iyo maamul goboleedyada.
Yaa Deni gogol tii horaa looga kala tegayo, gogol miyuu u howla yahay?
War guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran Xildhibaan Saleemaan wuxuu yidhi dadka maanta talada haya doorasho diyaar uma aha.
Warwar ma haysaana guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan wuxuu dacwad ka gudbay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo taliyaha asluubta gobolkaas, wuxuuna ku eedeeyey in maxaabiis ay xabsiga dhexe ka sii daayeen.
Warnimaya war ma haysaane, taliyihii ciidanka CID da Somaliland ee gobolka Laascaanood waa la dilay, asagoo weliba gurigiisa hor fadhiya.
War taliyaha waxaa la yidhi wuxuu gacanta ku hayay baaritaanka dilkii loo geystay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sool.
Warniyo arrinkani waa curadaba la soo geliyo, annakaygii ka baa ka luntay baabaad maraysaa Somaliland.
Yaa intaad wax baarbaaraysayaan adiga bag lagu dhihin ma maqlina miya?
Warnimayo waxaa la yidhi afar nin oo Soomaali oo Talyaaniga ka timid ayay dawladdu karantiishay, 7 nin oo Talyaani oo bixi rabtayna dawladda Soomaaliya ay ka codsadeen inay sii haysa maadaama dalkooda coronavirus fara ba'an ku hayo.
Iyakuna meelaan aadna ma naqaanana karantiila miyay dhaheen?
Bad carootay waa lagu yaqaan inay rabaysaay, adigaa xuduud u dhawey kaa war maqashaay, Allah iyo waa soo dayna waa ka cabsanaynaa. Webi gulay dhexdii waa sidii bahol caloosheede, qalbiguu waxyeelaynaya aragga kiisaay, Allahayo hanoo muujin waan ka cabanaynaa. Kollay dooni maysaan bulshooy gabay intaa dheere, anigoon murtida yaabka badan idinku sii waalin oo weliba soo waabiyo dox isugu keena oo daaqa si ugu xasilo tanag bacoolaystay, mid kaloo jeclaatiin intii laga samaynayo kabadaas balsii qaata waa soo afjaraya.
Aryadhaha hore waxaa loo yidhi biyaa baadeed ma beejiyaan bannaana uma soo baxan.
Biyo baadeed ma beejiyaan, bannaana uma soo baxan.
Abdulow geek adin hooytii makadarne ogawhe. War yaabyaabana yaad la sugi yaabka ku hor yaalla.
Yaa yaabanan adiga ahayn. Kala taga karood alliidinma tusee.
Fariintaasi xubintii kalamaana ka horreysa waxay qayb ka ahayn barnaamijkii xog wareys ood kala socoteen KNN. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka hees ay ku luqeeyaan fanaaniin ka tirsan kooxda Hiddo.
Adduunyada jaamareerkeeda jixnada sida shariya qayrba leh.
Kushulukan ama shabaax oradkee shidiyo raaxaan midun shuban oo shakiba male.
Shakiba male, shayba waa labade, ha loo shiro shacabku inuu dego, shirmadana quyaal shirkana guud. Adduunyada jaamareerkeeda jixnada sida shariya qayrba leh.
Kushulukan ama shabaax oradkee shidiyo raaxaan midun shuban oo shakiba male.
Shakiba male, shayba waa labade, ha loo shiro shacabku inuu dego, shirmadana quyaal shirkana guud. Shirka la qabtaba adooshina warshuush loo nabadda shaashayniyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo lashahoor hadal shakarsamaho adoo shayba sheeka nuxur daran la sharanshar meel shiday noqoto shacbigu ma rabe ee ha laga shiro. Shiro danta guud u shuureeyo noo sheega wanaag la shaacin karo, bushimihii sharwadow shib naga dhaha. Shirka la qabtaba adooshina warshuush loo nabadda shaashayniyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo lashahoor hadal shakarsamaho adoo shayba sheeka nuxur daran la sharshar meel shiday noqoto shacbigu ma rabe ee ha laga shiro. Shiro danta guud u shuureeyo noo sheega wanaag la shaacin karo, bushimihii sharwadow shib naga dhaha.
Shekada socotaanu sheekh kunahe kasheexa wixiina sharaf dilaye, kasheexa wixiina sharaf dilaye.
Shida nala joogtay bax, shar soo socotaa dayran.
Shida naga bax,
Shida nala joogtay bax, shar soo socotaa dayran.
shida naga bax,
Insha Allah shuushkeennuna waa shafeeculaahi, shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shida nala joogtay bax, shar soo socotaa dayran.
Shida naga bax,
Shida nala joogtay bax, shar soo socotaa dayran.
shida naga bax,
Insha Allah shuushkeennuna waa shafeeculaahiya, shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Haliiba shilalkay shashada dhigataa shirkaysato kuna shamuumtaayo shalambiga taabku kala shubadka shuushaan ku yimaad qalboobta mido.
Shuushaan ku yimaad qarboobta mido.
Shagdiba shirixyadiiya kuruskiyo shaalmayrakhda inuu la shuutiyo wiil u sheega nafta la shuufayo.
U sheegay nafta la shuufayo.
Madida sheegani mashaaraqantee bilaawaha shalowda uga dhicibay shucubta ku dhagaan raggediyo.
Shucubta ku dhegaan raggediyo.
Soomaaliya shalabta cadowgeedii u showrayn qaybiyay ogtaho Shaqoolada lala rabay garano, shabaqalow dhigahayay arago, shukidalow qodahayay dumino, shan wiiloo wada dhasho midahoon shed lagu kala qaybin bay noqono. Insha Allah shirawi iriga iyo duqaaqada laguma jiray, kasheexa wixiina sharaf dilay, kasheexa wixiina sharaf dilay.
Shakada socotaanu sheequnahe, kasheexa wixiina sharaf dilaye, kasheexa wixiina sharaf dilaye.
Haliba shilalkay shashada dhigataa shirkaysato kuna shamuumtayo, jalambiga taabku kala shubadka shuushaan ku yimaad qalboobta mido,
Shuushaan ku yimaad qalboobta mido.
Shagtiba shirixyadiiya kuruskiyo shaalmayrakhda inuu la shuutiyo wiil u sheega nafta la shuufayo,
U sheegay nafta la shuufayo.
Madida sheegani mashaaraqantee bilaawaha shalowda uga dhicibay shucubta ku dhagaan raggediyo,
Shucubta ku dhagaan raggediyo.
Soomaaliya shalabta cadowgeedii u showrayn qaybiyay ogtaho, shaqoolada lala rabay garano, shabaqalow dhigahayay arago, shukidalow qodahayay dumino, shan wiiloo wada dhasho midahoon shed lagu kala qaybin bay noqono. Insha Allah shirawi iriga iyo duqaaqada laguma jiray, kasheexa wixiina sharaf dilay, kasheexa wixiina sharaf dilay.
Shakada socotaanu sheequnahe, kasheexa wixiina sharaf dilaye, kasheexa wixiina sharaf dilaye. Shida nala joogtay bax, jar soo socotaa dayran.
Shida naga bax,
Shida nala joogtay bax, jar soo socotaa dayran.
shida naga bax,
Insha Allah shuushkeennuna waa shafeeculaahiyo shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shimbirtii nabadee shalayta buubtay shuuta